Waxaan daawadayaal Guuxa Wararka Tube ayaad naga daawanaysaan. Ninkan iyo islaantiisa ka yaabiyey ummadda Soomaaliyeed ee loo yaqaano Aabo Daahir waa nin aad iyo aad u dhib badan, isaga iyo xaaskiisana anshaxumo meel sare ay ka gaareen, dhiirigelinna uu sameeyo ninka lagu magacaabo Daahir Calasow, oo fuxshiga ay wadaan iyo wax kastoo ay sameynayaan dhaqaale isaga ka sameeya, iyagana dhaqaale ku siiya, oo $16,000 in 3 bilood gudaheed uu ku siiyey uu sheegay, ayaa muuqata hadda in wax walba bannaanka uu soo dhigayo ninkan. Ninkan Aabba Daahir ah Muqdisho ayuu joogi jiray, wuxuu u cararay Qatar, wuxuu usii cararay Etoobiya, hadda Garowe ayuu tegey isaga oo ka baqdin qaba Daahir Calasow inuu dhibaateeyo. Daahir xali waxa uu lahaa ninkan inuu isdiluu ku dhow yahay, sababtoo ah duruufo nololeeda meel walba kaga yimid. Ninkan guri uu seexdu waayey, sidaa daraaddeed fariin ayuu usoo diray Daahir Calasow uu leeyahay waan isdilaya. Wuxuu kaloo kashifay in dhaqaale badan Daahir Calasow si uu uga helo qoyskan uu ku dhiirigelin jiray inay yimaadaan TikTok oo ay isdagaalaan, anshaxumana ka sheekeeyaan. Waa sida hadalka uu dhigayo, isagoo sheegay in iyadoo baar ku jirta xaaskiisa lacago uu usoo diraya Daahir Calasow ayna isku qabsadeen, maxaad lacag u siinaysaa, ma adigaa qaba gabadhan iyo abti ayaan u ahay. Waa kan Aabadaahir oo arrintan ka hadlaya.
Wuxuu ku leeyahay anaa soo qarxiyey. Okay, anaa soo qarxiyaa tiri, soo maa? Anuma telefoon baa qaaday, live baa saa usoo saaray, mise isaga live dadkii ku tusay dabadeeda iyo futideeda iyo bahalkii dadka sidaa u tusay? Haye haye.
Wallaahi tarbee maaha, laqdabaduu kugu sameeyey akoonkiisa 800,000 oo marayay, asagoo isdhahaya sawirka tusa, gacanta kaga dhacday. Weliba waa gabadhii oo qaawan, waa laqdaba Ilaahay usoo diray.
Ana loo sheegay gacan may kaga dhicino, waa film. Haddaanay gacanta kaga dhicin, haddaanu taaban lahayn, siduu dadka u tusi lahaa? Siduu dadka u tusi lahaa? De walaasim inuu taabto dadka inuu tuso, gacanna may kaga dhicin. Caqligula hadal, siduu dadka u tusi lahaa?
Waa sax.
Ma sawirkaas sidaa u muuqda? Waayo xitaa sawirku sidaa hadduu muuqdo, candhadeeda waa halkii halkeeda. Soo ma raba in wax dadkii tuso, amba ha taato amba yuu taaban, so dadkii mar wax tuso intaan wax tusin telefoonka sidaa wareejin waxa lagu
Adiga gabadha topiga gabadha naga daa, topiga gabadha naga daa. Gabadha adiga afaqfaqaysa jooji. Muhiimadda waxay tahay focusku wuxuu yahay, war wuxuu waa gabar. Fiiri, gabadha waa isqaban kartaan, waa isku dhici kartaan, waa gabar, waa isqaban kartaan, waa isku dhici kartaan, no big deal. Waxaas waa waxaas wax dunida ku dhisantaa waay. Adduunka meheraa la keenay, waxaa la keenay furiin, waa labada qof wuxuu Ilaahay iskugu talagala waay. Laakiin waxaa qalad ah gabar aad social media ku bartay oo nin dhalinyaro qabo oo saaxiib nahay oo aalad ii kala kiciyo. Waxaa qalad ah oo aniga aan diidanahay waxay tahay inaadeer, waxaan diidanahay inaa gabadhaas aan ku beegaree lacag siiyo saa ninkeeda ugu diri lahaa. Absolutely waa qalad taas. Wax bulshada Soomaaliyeedna ay qaadanaysana ma ahan. Waa abtigeed, okay, waa abtigeed, soo maahan? Gabdhahan mataqaanaa oo Saleebaan ma wax siiyo? Waa abtigeed, waa abtigeed, waa abtigeed. Gabdhaha Saleebaan ma wax siiyo? Gabdhaha Ceer ma wax siiyo? Uu habeen walba caynay. Waxaan aqli majnuunnimadan waa abtigeed, waa abtigeed, may waa walaasheed. Maxaa abtigeed eh? Meeqa gabdhood oo program oo geemam lagu ka hor istaagay? Liicaata asaga isku reer iskugu dhawaaya, Sacad isla ahay, meequu ka hor istaagay? Hadda ma yaal su'aalin meesha niyo meesha yaal su'aalin. Canda waa naqaanaa anaga, systemka ku shaqeyna waa naqaanaa anaga. Oday weyna matatac eh. War meesha niyo, meesha waa la wada ogyahay, wax kasta waa la wada ogyahay niyo. What's going on? Adiga cooradahana kugu shabadana, cooradaha ma adaa duubtay?
May wallaahi walaal, cawradana kuu sheega walaal, waxaan waxa kula waxaana ku duubanay anaku iska ogeen wayaan.
Haye.
Waa waxaana ku duubanay oo sheekadu waxa weeyaan, isagii baa muxuu ahaa sheekadii wuxuu rabaa inuu anigii igu rogo, ina qofkii anigu soo qarxiyey inuu anigii igu rogo. Sheekadu waa intaa weeyaan. Iyadoo guriga jaarka marka gashay ayaa ku uri soo noqo, soo noqo, ma soo noqonaya tiri. Waxa ku wallahi waa ku soo bandhigi doonay, soo noqo. Halkii bay Abadaahir garaacday guriga jaarka markuu jirta labada cisho deriska. Halkii bay ku tiri ninkii wuxuu rabaa inuu soo qarxiyo, ninku muxuu kaa hayaa, muxuu wax kaa hayaa? Halkii bay isagii u dirtay, isagii bay soo gar wuxuu Maxamed nin fiican baa kugu, nin okay baa kugu ogaayay. Sawiradee waxaana waa maxay? Waa sawiradii isla sawirnay, iyadoo ii sawirtay ayay isagii u dirtay. Anigii baa iyadii la yaabsan, nama majnuunad baa tay, macnaha saa ku sawirta ninka kuma rabo dee, kuma rabo, habeenii maalin kuma rabo, kuma rabo. Haddaanay rabin macnadaada ninka u sawiraysa? Anigu waa iska hadlay, macnadaada ninka u sawiraysa?
Na caadi maan ahayn qofkaaga, majnuunad baa tahay. Marka walaal, ninkan cod xitaa markuu soo duubayo waa nin maskax badan, yacni xitaa caddeyn isku hayni maayo in isaga wax laga qabto, leanna wuu ogyay in aana wax ka sheegayo, wuu ogyay. Marka wax cadeyna ninkan isku hayni maayo. Wax kastuu ku hadlayo inuu isagu saxsan yahay, inuu isagu okay yahay, bulshadii hadduu la hadlo inuu isagu okay yahay, inuu isagu saxsan yahay. Su'aal ba xaggan taagan. Kaba soo gudubna anigu soo qarxiyey, kaba soo gudubna anigu waxaan sameeyey, oo isaguba kaba soo gudub inuu caddeyn xitaa hayo. Oo hadduu hayo, su'aal baa anigu weydiinaya: $6,000 sidaa u siisa gabadhana qabin, sababtu waa maxay? 1500 waa maxay? 500 waa maxay? Baarka iyadoo joogtay ku jirta live, inama la fadhido sacada, abtii lacag joodarigaa ku iibsa, lacag kale soo dar u diraysid. Anigay fahamsii, maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababtu? Kasoo qaado shandadaada, ninkaaga guriga, ninkaaga hawtigan wuxuu igu uri, ma ogtay cishada wati igu uri, ma anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa, so iguma kalsoonin. Anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa, anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa. Ka waran?
Waa yaab. Kaate waa fogaate kaate, laakiin waa su'aal asxaabe, idinka been ha iska soo qorine. Marka waxa gees laga eego waa sax. Aniga maanta naag aanan qabin waxba igala dhexin, $6,000 saan ku siiya? Haw, $6,000 anima bixin kara. Ani $6,000 waa liiqalayaa we. $6,000 saan ku bixinaya? Haw, $6,000 u siinaya aniga? Absolutely. Absolutely.
Gabadhana sheekadeeda sawiradeeda waxaa la soo qarxiyey oo dhan maanta runtaa sheegaya, iyo aniga hanjabaada ii timi ninkaaga timi ayaa anigu runta ii sheegaya. Waa ogtihiin anigu aaban hooye ma lihid, walaal ma lihid, dadkii oo dhan way iga hareen, cid ma haysto. Anu gabadhaydaasun baa anigu adduunka oo dhan haysto, gabadhaydaasun baa adduunka oo dhan haysto. Heerkaasna waxayna gaadhsiiyey kala tegitaanka waa ninkaa weeyaan, ninkaas musiibadaa weeyaan. Waxa dhacay, gabadha deriskii markay u tagtay ayay mashaakil, waxay tiri, abti, shandadaydii baa guriga i taalo, way diiday shandada inaan soo qaato. Haddaa bax buuri, war yaa ma la hadli kartid, isagoo life ku jira, shandadeeda sii. Naag aanu qabin ayuu ku leeyahay shandadeeda sii.
Waa amraya.
Abtigeed runkana maaha, waa Habar Gidir, iyaduna hooyadeed waa ceer, isna waa Sacad, inantana waa reer Baraawe weyaan, waa Portugiis asalkooda. Yacni shaqo kuma le, yani xiriirba ma soo galo. Gurigii bay tagtay, hablo kale soo kaxaysay, Daahir ka daa, shandadii bay qaaday, gurigii bay tagtay. Maalintii saddexaad habeenkii gaari bay dalbatay, gurigii hortiisa isku leemay, dukhaankii baa tagsigii baa kuli ma kaxeynaysid, tagsigii bay kaxeysay, way tagtay, habloo tagtay. 5 cisho anigu ooyay, wadooyinka ka ooyay oo duufka iga daayo, xaaladeedaas. Kadibna xabsi baanu galay. Xabsigan anigu galay waxaa ku jira ilaa 10 cisho. 10-kaa cisho xabsigan waxaa ka dambeeyey laftigiisa waa isaga, waayo wuxuu u geliyey sida gabadhii u nafisto. Xabsiga mar ka soo baxay oo loo yaray qabtay uu lacago shubay, wuxuu ku leeyay $6,000 baa shubay. $2,000 xitaa ma gaadhayso, ama $1,500 ma gaadhayso lacagta sare ma gaadhayso. Uu faan badan yahay, uu hadal badan, uu faan badan yahay, hadal badan yahay. Khayrku qabtay waa sheegaya, sharku qabtayna waa sheegaya, ma dulmaya anugu, kamana baqanayo. Kana Ilaahay baa haya, ii hanjabi maayo. In badan buu hanjabay, hanjabay, maanta hanjabaadiisa ka baqi maayo. Waxa dhacana ha dhacaan, anigu xaq bale Ilaahayna waa iga ogyahay.
Sida.
Waxa dhacay walaal, gabadhii ana meesha ku jira xabsi, gabadhii maalin kasta baar bay tegaysay shantaa cisho. Inantii unbaa arkay dhinacan Edna Mall joogta oo inama saacado la fadhida. Abti, lacag ii soo dir. Lacagtii haystay joodari baa ku iibsaday, uu soo diray. Abti, baar baa jooga, uu soo diraya. Waxa ku dhegayso, inanta abti baa u tahay, sidaa lacag u siisa gabadh aana qabin 1500.